Ee maalin walba jiidda ku dhimanaya qaranka Somaliland buu dhintaa, dee jabhad Isaaq uma dhintaa adeer. Annagu haddaan nahay beesha Awdal iyo Selel, waxaan ognahay dowlad Somaliland la yidhaaho. Ma jiro Gadabuursisi haysta techniku iyo Ciise technika haysta, midna ma joogo waddanka. Ciidanka waxaan u qornay oon u qaramaynay inay dalka difaacaan. Jabhadayntu waa tii aan ka imanay adeer, 90-kii aan ka imanay wey. Jabhadayntu waa tii laga yimid, dee qorigani waa kii la dhigay beelaha laga soo qaaday. Maxaa ku celiyey qoryaha beelihii? Maxaa ku celiyey hubka beelaha? Maxaa ku celiyey? Wax la isweydiiyo, maxaa beelahan teknikada u dhiibay? Maxayse qaranka Somaliland, qarannimada Somaliland maxay tahay kolkay ciidan beeleed iyo military maxay kala qabtaan adeer? Shaar dowladeed iyo shaar jabhadeed. Annaku tani adeer umanaan tol weyn, umanaan taag waaye. Nin walba qori buu qaadan, dee waxa uu isakhiligiis ka ilaalinaya uu ciidan qarameed iyo u wada samaystay jabhad maxaa la yidhahaa? War adeer, annagu tan umaanaan tol weyn, umaanaan taag waayin. Waxaan nii sheegaynaa shaar dowladeed aan iskugu imanay ee shaar qabiil iyo shaar jabhadeed yaan iskugu iman adeer. War waxaan laanahay 35-kaa sano hal taliyo guuta oo ciidan baa ka laanahay meesha. Anigoo ah sayidkiina Ismaaciil Sheekh Albeedkii guud, beel kasta oo Isaaqii waxay samaysay jabhad ay qaramaysay, ay leedahay waa SSB iyo waa SS maxay iyo eg, iyagaaba ka awood badan dowladdii. Qaradka beesha Isaaq, aqoonyahanka beesha Isaaq, maalqabeennada beesha Isaaq, waxaan leeyahay walaalayaal laga daayay sidan. Idinkaa inamadiinan teknikada maxay ahayday u iibiyey oo ku garab taagan oo bajad ku siinaya. Miyaad garan weydeen inaad gelisiin dowladda dhaqaalaha ah?
Waxay aaminsan yihiin maamulkii Somaliland inuu weli jiro, laakiin inuu jamhada noqday way arkaan. Wuxuu yidhi annaga wiilasheedu waxay ku dhintaan buu yidhi, waxay ku dhintaan buu yidhi inay u dhimanayaan qaran, inay u dhimanayaan dowlad Somaliland. Wiilasheeda Laascaanood iyo ka dagaalamayo Ceerigaabo. Horta soo dhawow, hadday Ceerigaabo kaaga dhintaan iyo hadday kaaga dhintaan meel kaleba, wiilashaadu marleyba waxay ku dhimanayaan maamul goboleed qabiil ku dagaalamaya. Waa haddaad ku qanacsantay haddaadan ku qanacsanayn. Odaygan wuxuu sheegay in sidoo kale maxaan kuu sheegayay, sidoo kale ay ku dhimanayaan wiilashoodu, ay wiilashoodu ku dhimanayaan qaran iyo dowlad iyo ku dhimanayaan. War dowlad adeer waa tan Soomaaliya, waxaan kaloo dhan waa wada maamul goboleed, waxaan kaloo dhan waa wada qabiil, laakiin idinku qabiilkiina wuxuu ku dhimanaya ma aqaano. Ilaa hadda waxaa Awdal iyo Salal ciidamada kasoo jeeda ay ugu dhimanayaan ma aqaano. Wuxuu yidhi see buu yidhi laba jamhadood, laba qabiil oo Somaliland dega hadday isdagaalaan xataa qaranku wax kama qaban kara buu yidhi, xataa qaranku wax kama qaban kara buu yidhi. Qaranku intuu joogaa meeshan qabiil baa ka jira, jamhad baa ka jirta. Waad arkayseen wiilkii Mubaarak Octoobar sidii gurigiisa loogu daadanaya, qabiilna meeshu tahay waa ujeedaa. Saasoo ay tahay haddana ilaa hadda ma aaminsanid reer Awdal iyo Salalow. Odaygan wuxuu yidhi annagu buu yidhi maanu waayin buu yidhi, maanu waayin buu yidhi dhalinyaradeeda inaanu jamhad hub ku siino, inaanu jamhad ku maxaan kuu sheegaya ku qaramayno, inaanu jamhad ciidan ahaan ku samaysano. Laakiin ilaa hadda waxaanu xeerinaynaa dowladdii Somaliland ama maamulkii Somaliland. Wax dowlad la dhaho Somaliland ka jirta ma jirto. Maamul iyo maamul goboleed weliba tamar daran oo aada u liita oo hooseeya, iyo waxaa ka jira qabiilaysi, jamhado qabiilaysiya, jamhado qabiilaysiya oo qabiil ka soo jeeda, qabiilla u dagaalama. SSB, G27, SLM, balaayoo dhan. Waxaasna waxaa ka dhigay, waxaa sababay maamulka Khaatumo State oo markii hore iyagaan maamul ahayn dhulka la simay, haddana iyagoo maamula madaxa kaga sii taagan. Aan kusii soconno. Wuxuu kaloo sheegay sayn video kusoo daawanay in meesha Hargeysa iyo eeriyadeedii jamhado aada u tiro badan oo qabiilaysiya, oo qabiil walba leh, oo Habar Yoonis leh, oo Habar Jeclo leh, oo Habar Balaayo leh, oo habar kale aad ka bilowdeen buu yiri. Weliba baaqan waxaan u dirayaa buu yiri Isaaq. Waxaa jamhadaha samaystayna waa Isaaq.
Waxa ka hadlayaana waa Isaaq, waxa uu ka hadlayaana waa Isaaq. Waxa maxaan kuu sheegaa, meeshan dowladda isku sheegayaana waa Isaaq. War Isaaqow, idinku ma jin quruntay baa tihiini? Meel walba ma kasoo uraysaa? Meel walba ma kasoo uraysaa? Soomaali meel walba urtiinu ma gaadhin, meel walba urtiinu ma gaadhin. Aan kusii socdo. Wuxuu kaloo sheegay, anagu maana waayin buu yidhi, waxaanu shacabkayga ku qaramayno, waxaanu jamhado ku samaysano, waxaanu maxaan kuu sheeg kaga soo horjeysano maamulkan, laakiin ilaa hadda waxaanu xeerinaynaa buu yidhi. Waxaad xeerinaysaan ma laha ee gumaysi baa laydinku haystaa, idinkaa dulman, idinkaa laydinku dul socdaa, idinkaa dadkiina la laayaa, idinkaa dadkiina la iska soo horreysiiya. Kii la qabtaa wuxuu sheegtaa Gudabiirsay, kii la qabtaa wuxuu kasoo Awdal baan kasoo jeedaa, kii la qabtaa waxaan kasoo jeedaa Selel, kii kale waxaan kasoo. Waxaa laydinku qaraabtaa waa idinka, waxa lagu tuntaaba waa idinka. Marka reer Awdal iyo reer Salalow, aaway, aaw maamulkiinii, aaway maamulkiinii buluugga calankalaa watay oo maxaan kuu sheegay reer Awdal State lagu hayay? Aaway? Mahal bacaad lagu listay buu ahaa mise waa laydinka tamar batoo waad cabsateen? Idinoo jawaab, su-aal jawaabteeda sugaysa waayo, mise waa laydinka xoog batay oo waad cabsateen? Nin hadduu cabsado waa caadi, ceeb maaha, waa lakala adkaan jiray. Laakiin nimanka idinkaga dhacmanaya og eeriyadeeda iyo Boqorkayn iyo eeriyadeeda, nimanka idinkaga dhimanaya maxay ku dhimanayaan? Reer Awdal iyo Salalow, ila intaas waad soo goyseene, dowlad Isaaq leeyaho, maamul goboleed Isaaq leeyahay meesha ka jiro, idinkaaba qiraya oo haddana xataa iyagiibaaba jamhada u kala baxo, habar habar u kala baxay. Idinka kuwiinu maxay ku dhimanayaan? Odayaashiini waa kuwan soo cabaadaya, kuwa waa kuwa miidiyaha taagan oo le jamha waxaanu samaysanay maamul la dhaho Awdal State. Kuwa waa kuwan soo cabanaye. Reer Awdal dad gobaad haydeene, maxaa nimanka idinkaga dhimanaya Boqorkayn iyo eriyadooda idinkaga dhimanaya? Maxay ku dhimanayaan? Misaaq bay idinku dhimanayaan? Misaaq bay daafacayaan? Isaaq maxaad u daafacanaysaa? Isaaq beriisin ma siiyo, baastaydin ma siiyo. Dowlad maanta maaha oo iyagiibaa jamhada ah oo maamul goboleeda u kala baxay oo qabiilla u kala baxay, ee idinku maxaad ku dhimanaysaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Laakiin qofku markuu leeyahay maamul baa leeyahay, maamulkaygaan difaacanaya, maamulkaygaan hortaagana, waa sax. Laakiin idinku reer Awdalow, maamulkiini ma joogo meeshan. Qabiil Isaaq la yidhaahda waa maamul marna isku qabsada maamul goboleed yar xunoo tamar daran, marna isku dagaalo, jamhado u kala baxa. Haddana waaba jamhado. Ee idinku ma jamhado waad daba fadhidaan? Idinku ma jamhadaa daba fadhidaan? Midda labaysa, odayaashiini waa kuwan hadlaya, Isaaqa baaqa u diraya. Isaaqu marba idinku masaa ma la joojiyaano banaan, la jiifiyaano banaan baa tihiin. Sidii laynii istaajiyo ama laynii jiifiyaa u taagantihiin miya? War heedhe, wax ma idiin sheegaa? Intii qof bini aadmi oo kula mida, ama oday ha ahaado ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, qof kula mida oo bini aadmi aad ku daba faydaysid, adiga ha lagugu daba faydo. Intaad qof daba fadhiisan lahayd, adiga ha lagu daba fadhiisto. Waa baaq reer Awdal ku socdo. Intaad Isaaq daba fiirsan lahaydeen, idinka ha idin fiirsadeen. Annaga hadda inagi baynu leeyihi na maamulooy, na guursadooy, saaneey, nimankoodii baa leba Dhulbahantaana kufsaday, Dhulbahantaasaa noo galay, Khaatumaa saasna dhahday. Khaatumo is not easy. Marka barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya, odayaashana baaqa meesha u dirayaan gaadhsiiya. Waxaan u malaynayaa waa jamhaddii SLM iyo jamhadaha SSB. Marka baaqa hala gaadhsiiyo, meel dheerna ha loo gaadhsiiyo. Ilaahayna xaqa ha tuso. Wiilka Ceergaabo kaga dhimanaya wuxuu ku dhimanaya waa xaqdarro, wiilka Boqdheer kaga dhimanaya wuxuu kaga dhimanaya waa xaqdarro. Ayaguna waa ogyihiin. Maamulay leeyihiin kuma dhimanayo, dowladay leeyihiin kuma dhimanayo. Dowlad Isaaq iyo maamul Isaaq wuu ku dhimanayaa. Reer Soomaali diid buu u dhimanayaa. Reer Soomaali diidna wax loo dhinto maaha oo qof Soomaali neceb. Reer Awdal dad Soomaalida jecel, Soomaalida soo dhaweysta bay ahaayeen. Saa Nimcaan iyo dad sharaf iyo karaamo iyo Safiya Tusmaama ka dhashto, sharaf iyo karaamo lahoo madaxa noo saaran. War soo dhawaada, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheer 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 dheerna inoo gaarsiiya. Share-ta iyo like-tuna waa xaggiina, subscribe-tana hanaga ilaawina. Dhammaantiin aad ayaa idiin salaamaynaa. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel fogna inoo gaarsiiya.